Degmada Buurxakaba ee gobolka Baay waxaa ka baxay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ama dalka Itoobiya ka yimid oo sanadihii ugu dambeeyey amniga degmadaasi qayb weyn ka qaadanayay, oo xero muhiim ah oo laga sugayo amniga deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaana xeradaasi kala wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan qaybo ka mid ah ay ku sugnaayeen degmada Buurxakabo ee gobolka Baay. Ciidamadaasi ayaa hadda ka baxay degmada, waxaana hadda amniga degmadaasi sugaya ciidan kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soo badinoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aad ka daawanaysaan warbixintan aan ini haynana waxaa ka mid a degmada Buurhakaba oo gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi ciidamadii shisheeye ee ku sugnaa ee ka tirsanaa ciidanka Midowga Afrika AUSSOM ay isaga baxeen, ayna noqotay magaalo hawanaysa, khatar weynna u gashay inay gacanta ka baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo dadaalkii ugu badnaa sameynaya magaaladani Buurhakaba oo u jirta degmada Baydhabo ee xilligan maamulka uu ku shaqeynayo in ka yar 70 kilomitir ayaa xilliga kan ku jira abaabulka ugu xoogganaa ee ay ku xoojin lahayeen ciidanka, iyadoo cabsida ay aadi tahay mid usoo xoogaysanaysa laga qabo inay weeraro culus ee halkaas ciidamada ku sugan ay wajihi karaan. Garabka Laftagareen ayaa sheegay inay u dhaqaaqayaan dhinaca Buurhakaba, ayna doonayaan inay ammaankeeda la wareegaan, maadaama siday sheegeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay ku fashilmeen inay halkaasi ay tallaabo ka qaadaan oo ay amnigeeda ay sare u qaadaan, ayna u muuqato in xilliga kan si weyn looga gaabiyey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, wuxuu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo kala duwan oo la leeyahay ambasadoorada iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, isagoo kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaana kugu soo baahi doonaaye, fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag.